Marka caqli in lagu yar daraa fiican.
Ya, iyo kuwa maarkin oo horta wixii iigu yaabka badanaa la jiro maxaa kasi waa sheekada, waa jeclaa sheekaa sheeka dhasho. Wixii iigu yaabka badanaa nolosheeda waxaa waa yaraa isla soconay. Waa aragtay, ma aqaan Norway inay leedahay, anigu waddankaa ku noola waxay leedahay meelo lagu tuktukado, masaajid ma ahaya, laakiin meelo lagu tuktukado publiga iska leenaa, ma fahamti?
Sax.
Meeshaasoo kale meel ay wada joogteen dhallinyaro waa la wada haweyna ama meelaa la joogaa, waa soo bixina, salaada soo tukanayna dhehayna, wuu naga haraa mar walba no. Wuxuu dhahaa oo kale tini aniga buumaheyga Daahir ma ahan.
Ya.
Buumaha nigiska ugu jiro Daahir iima aha no, nigiska iga nijaasa camal.
Sax. Ha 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 sax.
So banaankuu nagu sugaa, dhalinyarta kale way xaroonayaan, salaadii la soo tukana, waa la soo baxaa. Ani marka maalinta kale waxaa isdhahayay dhalinyaradana saas waqti iskulama qaadano, marmara is aragnaa. So maalinta kale waxaa isdhahayay ninka waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaro istaaga ka kaasho uu yahay oo nigiska wax ka gaareen, so cudurdaar u sameey, moogta qofka lama degdega, moogta.
Sax.
Ilaa amarkiis dhacdo kale mar kalaan kulannay meeshii haddana banaankii maalintaba ninkii waa qabtay, geesaa ula baxaba. Ani waxaan dhaha burcidu soo dhawaa, waxaa kuu ceebahaan ku dhahay raggii aa isla sheekeysanayseen isi soo raacdeen intay salaada tukanaya ina adigana banaanka ku sugto oo raggii intay kugu soo laabtaan ayagoo cibaadadooda soo gutay ah haddana meel soo wada fadhiisataana sheekaysaan xogaa damiirkii intuu kaa aadaan ku dhahay walaalkiiyow.
Aad bay xun tahay.
Ku daraan ku dhahay kana iga nijaasa, waxaas ma jiraan, macnaha adiga niskaaga ma daahirsamo miyaa aan ku dhahay. Come on, midda kale meelaha markii lama musqulaha la gelayo waxaa kugu filan lacagaa lagu galaa amase meel shaah inaa inta wax ka dalbatid aa musqushooda geshid.
Sax.
Aa wixiina iska habaysid. Marka waxaan ku dhaha bro, inaa ku hadal raggii dhalinyaro kula mid oo u jeedaa rag waxba kaloo gooniyi ma dheeri. Yarkii maalintaasaa ugu dambeysay bro, ma fahamta adiga wixii ka dambeeyey safkiisuu soo galaayo.
Wallaahi aad bay xun tahay wallaahi. Aniga waa inaad muhiimadda waxa weeye asxaabtaada inaad eegto. Haddii qofkii khayrka kuu salaamo waa inaad raacdaa, laakiin qofkii aan salaada kugu yeedhayn waa inaad total iska jartaaba, waayo Asxaabta waa muhiim, muhiim bay u tahay asxaabta.
Saaxiibka xun. Saaxiibka xunna waxay u badan tahay, Samiirow, inuu xumaanta kuu jiido, sababtoo ah asaga shaydaana wixii la qurxinayo la shaqaynayo, mogta.
Sax.
So balaaya adduunya inta kuu qurqurxiso. Hadda waxaan arkaa aad uga qaraacmay laba gabar oo Soomaali inaan aragto maaqaan videoga, tu aa qaawaneed, tuna way xijaabneed, xijaabkaa maarata iska maqaayadaa oo
Ha ha iska no compla.
Videogi waxaa la keenay labadoodii oo isla qaawan.
Ya.
Labadoodii oo wada qaaqaawan oo tii hore si u labisanaysa u labisanaysaa videoga, labadii video la isku soo dhejiyey. Marka aan dhalinyaro mar walbaan u sheegaa, qofka aa la socoto wuxuu yahay lee noqonaya. Cabtooy haddaa la socotid alultima cabtooy aa noqonay, qaniis haddaa la socotid alultima qaniisaa noqonay, gaal haddaa la socotid alultima gaalaa noqonay. Ay u badan tahay macnaha qofka inaa xumaanta ka soo celiso, probability wuxuu u badan yahay inuu asaga xumaanta kuu jeedo, sababtoo ah shaydaana wixii qurxinaya, mugta.
Wixii qurxinaya muhiim waa labadii nima daacibaad tihiin, ama isaga khayr kuu jeedaya ama adiga u soo jeedaya khayrka. Marka intaan isaa aanad 50-50 gelin, waa inaad marka hore aad fiirsataa qofkani wuxuu kugu dhaamaa, salaad mu fiican yahay, qofkii fiican ubaad lala saaxiibaa, waayo 50-50 aa gelaysaa hadhowto, waayo.
Maya, haddana hal abuurka xataa wuu kaa dhimanaa. Haddaa fiiri qof oo horumar lahayn oo balaayo leh ka sheekeyna, wax lee qooshanaya, ninka haddaa la socotid isku aqliyaa noqonaysid. Laakiin maanta inaad fiiri inta wax kale iska dhaaf, inta yaraa sheekaysanay ja business minded inaad tahay.
Isku caqli
Marka arko qof maanta business u soo furtay, isku dayaya inuu ka xoroobo shaqaalanimo oo asaga business samaysa, barnaamijyadan barto, laftirkayga hamiyaa igala burciyo. So haddii ka waran daily aa iskula hadleen, isla soco lahayn, waxaa igu dhala lahayd fikrada igu jirin oo adi aa sabab u noqonaysid.
Matrixka, Anna waxbaan kaa qaadan lahaa.
Hal abuur iyo hiigsi. Haddii ka waran aan isla socno nin ku fakarayo xaliimadee daba weyn leh iyo maanta macnaha ree hebel maxay dheheen, isku aqliyaa noqonaynaa.
Isku caqli baad noqonaysa, runtaa wey wallaahi taas.
Waa sababta loo leeyahay waxaa taa qofka aad la socotid.
Sax wey. Soomaali xitaa waxay ku maamaadaa qof markaa rabtid inaad eegto saaxiibkii arag, waayo wuxuu saaxiibkii unbuu yahay isna. So haddii lagugu sawiro qof xun, qof xun baad si walba aad u fiican tahay, waxa lagu leeyahay ninkii maya aniga ninkaas la saaxiibayay male besba. So wallaahi Soomaaliduna waxayna reebay qabiilka ayna reebay. Anigu qabiilka hoos buu noo dhigay, ma fahantay? Maxaa la dhahay tolay qabyaalad lacaayo iyo waxaas baa Soomaalidii maaragtay hoos u dhigtay. Marka haddii aan qabiilka iska dhaafi lahayn oo diinta maaragtay u soo badnaan lahayn oon walaalan wadanahay, kulligan walaalan, ma fahantay? Aniga wallaahi halkan aan ku soo koray qabiil ma aqaano wuxuu yahay. Qof maanta anigi wax shaqo aan kaaga sheekay, mid aan saaxiibanahay baan Hargeysa iskugu nimi, isna Jermanuu degan yahay, 12 sanaan saaxiibanay. Inankiisa Curo Samiir baa la dhahaa, anuu iga magac daray.
Maasha Allah.
Dalkii baan wada tagnay, qaar ay saaxiibiin baa ii yeedhay, kalkaalayo aan u tagayo. Markaasuu igu dhahaa, niyahow, ninkan qabiilkiisa ma garanaysaa? Saan ku dhahaa, may.
Wallaahi bay ka tag.
Sax.
Yaa oo imse sana saaxiibtiin? 12 sano. What? Ma 12 sano saaxiibatiin? Markaasuu yidhi, sug sug, war waxani muxuu ahaa? Kiiba waxay u tegeen isaga arkeen qabiilkiis ma garanaysaa? Suu yidhi. Aniga ma ninkaasa wallaahi ma garanayo, waxbuu iska yidhi isna ma garanayn. Markaasina hoogaye kuwii durnaaba naloo keenay dheh.
Maya. Walaahi idin durto. Soomaalida niyo Soomaalida waxaan kala yaabay.
Waana la khalday dheh, waana la khalday.
Haddaad ka yara duwanaato oo dadku waxa ay samaynayaan oo ama jaahilnimada u geysay ama indhabeelnimada u geysay, waxaana in haddaad samaynaysid, maxaa ka qaldanaa lagu leeyahay qofkan waa leeyahay, qofkan.
Maxaa ka khaldan lagu leeyahay, haa. Burcaan tegey inan yaro intan leeg oo dee aad moodid 10 jir mise 9 jir ayay guri, aryaa qolamaa tahay? Misaan ku dhahay yaa, waan naxay, anaa naxay, waan kala booday.
Macnaha adigu ma Norway ku dhalat mase waa ku barbaartay?
Waan ku koray, waan ku koray.
Ha, okay, ama saas waa saasaa keenaysa barano.
Ah, ku koray.
Hadda fiiri, ani Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray, ku weynaaday, wax kusoo bartay. Anuu nin weynaa qurbaha imaaday. Laakiin waxaa ogaaday tayada qofku inay ka qiimo badan tahay qolada uu yahay, ma fahamta adiga?
Sax wey.
So ani marka qofka waxaa ku qiimeeyaa tayadiisa inaan ku koobiyeynayo umalayna. Wallahi uma wallahi, Ilahay qalqaan arkay. Waxaa jir wiilaa saaxiibanaha, deegaan ahaan wuxuu ka imaaday meel la dhahay Yaaq Bari Weyne. Yaaq Bari Weyne meel la dhahayo uu deegaan ahaan ka imaaday. Waa igu maqaal, Soomaaliyana nin dhul yaqaan ah si fiican u kala yaqaana, weligay ma maqlin, intaan ku maqlin Yaaq Bari Weyne meel yaraa ka imaaday. Ilaa iyo hadda ninkaas waxa uu yahay ma aqaano. Aniga asagana 2015-kii isbarana, hadda 25-tii lagu jiraa, 10 sana isnaqaana. Qof maanta iiga dhow ma jirto.
Maasha Allah.
Waa ninka kaliya intaan waco aan dhihi karo 10,000-aa u baahanahay, iisoo dir, aa idhahaynin maxaa ku samaynay, ee markaan ka helo dhowr maalin kadib idhahay nu lacagtii aa raadinaysa Ma ku samaysatay, ma fahanta adiga?
Real one way kaas.
So dadkan ayaga waxaa waalay oo ka mida qofka qiimihiisi waxay ka hormarinaya yaa tahay reebel oo ninkaa lama saaxiibi karo, waxay ku weydiinayaan wax kale maaha. Anu laakiin I don't give a fuck waxaa tahay. Ani haddaa isla macaamiili karna, ani adiga oo dad isfahmaya aan nahay, waa isfahmayna. Haddaa isfahmi weyno, iloo igu qabiil ahaw, Allah ku aruuriyo, hore u soco, waardullah waa sacata, dadaa kaa badan maaho. Laakiin Soomaalida waxaa keenaya qof dhan oo qiimo lahay iyo dadnimo uu wax ka faa'iidi lahaa waxaa dhaafsiinaya ree hebel waa ninkaan, ani anu geelo islama daaquu ku leeyahay. War adiga waxaan odayaashii iyo abkooyaashaa aaminsanaa haddii caalamiga joogo oo friendship uu ka qaalisan yahay wax walba, ma fahamtay?
Wallah. Aad buu uga qaalisan. Waxa muhiima in aniga hadda hadduu qof idho qolo maata, waxaan dhahaa may may. Aniga haddaan kuu sheegay qoladaan ahay, waxaad odhanaysaa in adeer ahaan baad iisoo dhaweynaysaa. Waa inaad iisoo dhaweysaa shaqsi ahaantayda saan kuula dhaqmay, ma fahamta? Biniaadamnimadeyda kuma sheegay qoladeeda. Wallahi UK baan tegey, UK-na dad badan oo reer waqooyiga ka buuxa, horyaa qolo maata bal iska leh, ma fahamta? May baan taagan, aniga waan ka soo jeeda, kuma jiro wallahi.
Dadkana midaa ka maqan meeshaas, Samiir, wax kalean kugu darsanaya. Anigu adigu haddaan saaxiibno, aloltiba qofku wuxuu yahay waa ogaane. Ugu dambayn waa laisbaranaa markii uu muddo laisla joogo, dee qofkii walaal iyo wixiisaad baranay iyo dadkiisii, moogtahay.
Suun baad ku ogaanay,
Aniga qofka bilowga koowaadba yaa tahay shara u arkaa, ano qofkaas waaba ka cararaa.
Waaba de haa, waaba iska yaqaanaa wallahi.
Waayo qofkan qabiilkaa wax walba kala qiimo badan. Sababta uu ku weydiina waxay tahay ninkan qoladiisa maxarasha u haynaa, dagaal maa naga dhexeeyo hadda ka hor? Macnaa qabiilo qaar waxaa jira qabiiluusan weligiisa arkin, iska neceb, u neceb wuxuu ka maqlay.
Wuxuu ka maqlay, haa, aad buu
So ani haddaaba qabiil raadinaysa bilaaga koowaad waa qabaa'il tacaaruf, waa laakiin haddaaba qabiil raadinaysa bilaaga koowaad banaankaas iga marla jiro. Dadnimadeyda iyo igu qiimay iyo aniga adiga waxaan galay waxaan
Shakhsinimadeeda wakaa iyo bini'aadamnimadeeda, ma fahanta? Haddii ama uu kula coloobayaa ama wuxuu ku leeyahay waa naga tag, ma fahantay? Ama uu kula coloobaya ama uu kusoo dhaweynaya, walo in adeerkay, ama wuxuu leeyahay arberi baan isleynay. So marka wallahi marka looma sheego dadka.
Beri baa islaynaa waxaa ku weynaya nin gob ah, qiimo lahay, shaqo aan ku lahayn dadkii berigii.
Nin gob. Haa, wax walbaad ka faa'idi karaysay, wax ku bari karayay.
Beriyaa islayna.
Haa, nin inan kugu darsan karay xitaa, ma fahantay?
Walaahi bilaa Samiir, nin qaaliyaa tahay, yani salaadii duhurkaa ii taagay.
Saaxiib, salaada tuko insha Allah.
Kusoo dhahay.
Midiga yarba xaggan jooga, midiga yar xaggan jooga, bas football aad u ciyaara, ma fahantay?
Maasha Allah.
Aad buu khatar u yahay maanta hadduu de anigu bushaabka waan ku adiga kaala iga faraajay dadka.
Okay, si Basketball court ma idin dhow yahay? Yarkaana tuseen guriga waa yaal.
Ya. Haa, Maxamed, imsa ka jari kartaa push up?
Ya push up.
He.
Misaa ka jari kartaa?
20 iyo.
20, 20 taagi, 20.
Salaam Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam waraxmat. Ii waran, basketballer aa taa, waa la ii sheegay.
My football, football.
Football, football.
Football miya?
Ah.
Burcido, laacib maa tahay?
Ya.
Laacib maa tahay? Laacib ku fiican tahay kubadda cagta?
Ah, laacib ay he.
War had saaxib, hadday hana ceebayn dee, Soomaaliya u baahana aan fiirsanee.
Walaa laacib weeye.
Namatel niyow, nin ugu dhiigaan rabnaa annaga aan ka
Magaaladeeda, magaalada tiinka ugu sareeya u ciyaaraa Rosenborg, Trondheim de ha Trondheim soo magaaladana maaha.
Ee the new Haaland waaye yarka saaxib, ha lagu dadaalo niyow.
Allah ha, maasha Allah, walaa lagu dadaalo, aad buu xidig u yahay. Maxaa la dhahay, cadaankii dhan baa ka yaaban.
Ha ni, laakiin Soomaalida laacibiin waaye. Nin yarka hadduu dhafar iyo iska dhaafo maaragta, walaa baasha serious u qaato.
Isaga waa serious, isaga 100% wixiisu halkan uu ku barbaaray, wixiisu 100% wax kale ma qabto aan kubad hayn.
Ciyaartoyda Ciyaartoyduna lacagta ay qaataan isbuucii, digtoorada 10-ka sano haysta experiencega xitaa sanadkii ma qaataan.
Waa sax wallahi, haa wallahi isaga.
So aniga wallahi caruurteyda wax kale ma rabo inaan ka dhigo.
Mustaqbal buu leeyahay.
Ani caruurteyda ama basketballer ama footballer, brother.
Sax weeye, haa wallahi, mustaqbal buu leeyahay.
Doctor doctor iyo Ma aqaan ani saab hal
Waa laga baxay sheekada si yaroo
wiigiya waxaa la qaadanayaa 400,000 wiig.
Haa wallahi, haa aad maxaa la dhahay tole, magaalada deganahay tiinka ugu sareeya u jiraa, waa cadaanka tiinka ugu sareeya, so magaalo weyn weeyaan deganahay. Marka maasha Allah, mustaqbal buu leeyahay.
Nin waa aragna waata ninka mustaqbal u leeyahay. Ninka la hadal, ogaaw, u sheeg macnaha baasha inuu heer caalami ka gaari karo.
Aad buu jecel yahay. Wallahi aniga waxaan ku dhahay hadda 14 jir weeye, ma fahamtay?
Insha Allah.
Haddii maxaa la dhahay tolay ay Norway, waa iska taqaanaa Norway, ciyaartooyo fiican aad uguma soo baxaan moogta, waa ma fahantay? Haaland iyo xalay tole shan bay ku badiyeen horta, Israa'iil bay ka badiyeen moogta.
Maasha Allah.
Ah, Israa'iil bay tumeen. Waa lagu mudaharaaday garoonka, waa lagu mudaharaaday meeshii oo
Intee lagu ciyaaraya? Intee lagu ciyaaraya? Norway?
Norway, Oslo.
Oslo lagu ciyaaraya, ah, okay.
Oslo lagu ciyaarayay.
Okay, so marka hadduu 14 yahay oona laacib yahay mogta, marka qaar adoo yara waxaa lagu daraa under 15 ki, waxaas ma matala miya Norway?
Wuxuu u ciyaaraa kuwa 16-ka ah ayuu Isagu waxa weeye 14, wuxuu u jiraa tiin 14 ah, tiin kaloo 16-na u ciyaaraa.
Under 16. Ah, laakiin macnaha Norway xulka ma matelin weli noo kuwa yararka.
Weli xulka yararka muu matelin, laakiin wuxuu matelay filkahayga, filka eeg, waa dhowr filka.
Okay, maasha Allah.
Filkahayga.
Wuu soo socdaa saa.
Ha hooyo.
Waa ku farxaa.
Hayo, waan liqayaa. Marka ugaas waxaan kula ani salaada soo tuko insha Allah. Dee waan isla joognaa insha Allah, marar iyo marka badan waan soo qabanaa.
Haye walaalkii qaaliya. Noolaa.
Ayo Saaxiib, insha Allah dhalinyartan waxaa idiin sheegayaa salaada ku dadaala, Ilaahay ka baqda insha Allah, taasaa inoo balana.
Waaye walaalkii, haye qaali.
Ayo walaal.
Waa ku wataa Samiir, noolaa.
Ayo saaxiib, sidoo kale nolol.
Saaxiib, dhammaantiinna waa idin salaama. Anigana waa sii cararayaa, duhuraa la ii joogaa, leefka wax badanaa ku jiray, maaqaan galabta haddaan.